Madaxweynuhu tallaabo sharciga ka baxsan hadduu ku dhawaaqo, dadkuna waxay, siyaasiyiinta iyo dadka damacalina waxay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin ka baxsan sharciga ka baxsan. Soomaaliya amnigeeda magaalada Muqdisho hadda qaybo laxaad la suga waa ciidamada AUSSOM. Waynu la soconnaa bisha May dhammaadkeeda inay ku eg tahay, wax fanana aan loo haynin. Haddaan loo hayninna inay dhabarjab ku noqon doonto xasiloonnida iyo amniga Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaana la joogo Xildhibaan Cabdi Axmed Kooshin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee mucaaradka ah. Waxa uu ka mid ahay xildhibaanadii lagu casuumay shirka maalintii koowaad ee uu furmayey. Waa shirkii mucaaradka ee caawa lagu wada inuu soo gabagabeeyo. Xildhibaan Kooshin, soo dhowow. Waad ka soo qayb gashay shirka maalintii koowaad, dabcan maalmihii kalena waad la socotay. Jawiga shirku sidoo ahaay? Maxay soo kordhiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka ku soo laabtay?
Walaalo, horta waad mahadsan tahay. Somali Cable waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanena daawanaya, ayagana waan salaamayaa. Adag ee waddanku uu ku jiro iyo sidii looga samata bixin lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee isdul saaran ee waddanka dul hoganaya ayuu horka shirka ajandihiisu ahaa. Go'aamana waa laga gaaray, go'aamadaana waxaa la soo dayn doonaa adigu saacad ka bacdi haddii ay
Marxalad adag ayaa dalka laga samata bixinayaa. Dadka Soomaaliyeed nabaday Muqdisho ku joogaan iyo hareeraheeda, doorashooyin ay ku jiraan oo safaf ay u taagan yihiin. Maxay tahay xaaladda adagoo aad ka shekeynayso?
Horta walaalo, haddaynaan isindhatiraynin, Soomaaliya maanta isgoyskay taagan tahay waa isgoys aad u adag oo u baahan inay ka badbaado. Waxaa Soomaaliya amnigeeda magaalada Muqdisho hadda qaybo laxaad la suga waa ciidamada AUSSOM. Waynu la soconnaa bisha May dhammaadkeeda inay ku eg tahay, wax fanana aan loo haynin. Haddaan loo hayninna inay dhabarjab ku noqon doonto xasiloonnida iyo amniga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira iyo amuuraha kale taaganna waa arrimaha siyaasadda la xidhiira. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay go'aansadeen keligood inay samaystaan shaatiyo iyaga laaleeg oo u baahan maaragtay in wax laga qabto iyaga laftooda.
Odayaasha mucaaradka dalka dibadiisa ku maqnaayeen, Muqdisho imaadeen, qaarkood waxaa laga inaysan toddobaad ka badan jooginba. Xaalad dalka waxba kalama socdaan, haddana waxay leeyihiin dalkii halis uu taagan yahay. Soo laftirkeeda tuhun ma gelin karto ee eedaynta ay jeedinayaan?
Horta qof kastoo Soomaaliya, ama Ruush ha joogo ama Talyaani ha joogo ama meel kale ha jooge, horta marxaladda Soomaaliya ku jirta waa wada ogyahay. Waa adiga arkaya carruurteenni halkay ku dhammaanayaan, waa adiga arkaya dhaqaale xumada soo baahsan ee magaalada Muqdisho taalla oo 60% dukaamadii ay xidhmeen, because simply lacagtii oo ku dhacday gacan qura oo ah dadka xukuumadda ka shaqeeyeen, mashaariicdii, brogaramadii, dhaqaalihii intaba isku koobeen, oo taasina ay abuurtay dhaqaale xumo soo wajahday Soomaaliya inteeda kale oo dhan iyo dadkii ku noolaa caasimadda magaalada Muqdisho oo la ciirciiraya cashuuro xaddaaf oo laga qaado dadka magaaladan degan. Qof kasta oo siyaasi wuu la socdaa marxaladda Soomaaliya ay ku jirto maanta, samata bixinteeduna waa mid u taalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Madaxweynaha hal sanaa u dhiman sidaan ognahay. Maxaad ku soo kordhin kartaa nin mandate haysta oo le anaa la ii doortee ii daaya steering-ka? Talo uun maahane, maxaad kala kordhin kartaa?
Sanad ayaa hadhsan doorasha aynagu soo fool leh May 2026. Haddaan imkaaniyeedkeedii hadda laga heshinin, haddaan hadda laga heshinin, waxaan aaminsanahay in de ay imanayso dubudhac uu imanayo doorashadii dastuuriga ahayd aynu weligeenba qabsan jirnay, afartii sanaba mar la isbedeli jiray, inay dubudhac ku imanayo. Waxa laga naaqishayaana waa taa weeye.
Maxaa idiin muuqda haddii madaxweyne uu diido talooyinka halkan ka soo bixi doona, haddii uu diido inuu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka oo kala heshiiyo waxyaaba la isku diiday? Maxaa idiin muuqda oo ifafaalo ah?
Madaxweynuhu isagaa taa hore u dhameeyey. Wuxuu idhi loo joojin maayo, loo joojin maayay leedahay. In other words, madaxweynuhu tallaabo sharciga ka baxsan hadduu ku dhawaaqo, dadkuna waxay, siyaasiyiinta iyo dadka damacalina waxay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin ka baxsan sharciga ka baxsan. Taas aniga hadda ma odhanayo, mana aaminsani in hub laysu qaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.